Soo tahay Mawlid?
Gacan Sabrin. Soo kor gaariga.
Xageen teginaa?
Jawigan soo qaadanaa dhul amba shabaab baan meelaha ka soo cabinaa.
Iga raalaha, guriga keligay baa jooga. Walaashiina waan hayaa.
Maxaa kuma qubaysan karnaa marka?
Waa caadi.
Okay, soo kaxeena jaarka meel. Sabrin. Waan arkaa maanta xaaladaadu ma fiicna. Anna waxaan rabay inaan arrimo muhiima kala hadlo. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay munaasib ku ahayn inaan maanta arrintaa kala hadlo.
Ii sheeg, waa caadi.
Sabrin, waxaad tahay qof wanaagsan. Intii yaradaan ku yaqaanay waxaad moodaaba inaan sanado badan ku aqaanay. Run ahaantii way soo jeedatay. Waxaan rabaa inaan intaas kaga soo dhawaano. Qasab maaha inaad imika ii jawaabto. Ka soo fikir, waqti inta doonto qaado.
Waad ku mahadsantahay Mawlid wanaaggaada igu tilmaantay. Nolosheedu way burbursan tahay. Dhadhan dhan iima laha. Waxaan rabaa inaan keligii ahaado.
Waan dareemayaa Sabrin dhibaatada soo martay culeyskeeda. Laakiin waxaan rabaa inaad noloshaada dhadhankii u soo celiso. Taasna anugu kugu garab istaagaya.
Haddaanan ku qalad fahmin, waxaad rabtaa inaan xiriir sameyno, soo maaha?
Haa, dabcan.
Way igu adag tahay. Aad bay igu adag tahay. Please iska kiidaa walaal.
Xataa haddii aan taa iska daayo Sabrin, ma doonaya inaan noloshaada farxaddeeda u soo celiyo.
Uma malaynaya waxa aan waayay ina dib iigu soo noqonayo.
Maxaa kugu dhacay Siyaad?
Waxa madaxa yar xanuunayay.
Kiniinkani kii madaxa maaha, maad xanuunsanaysaa?
May, xoogaa xumad baan yar dareemayaa. Ee wax dhibaato kale ma jiraan.
Siyaad, ma xanuun aanan ogeyn inaad iga qarisid baa jira?
Sidee?
Siyaad, waan arkayaa kiniinkani kii madaxa iyo kii xumadda toonna maahe. Ii sheeg, maxaa jira? Xanuunkaaga maxaad iiga qarinaysaa?
Hodan, shaydaanka iska naar. Waxa ma qaba baan ku leeyahay bee. Ima rumaysanaysaa aniga?
Haye. Ma baxnaa?
Xagee?
Gurigii baan rabaa inaan tago.
Okay, namar waaye.
Aabbo, waxaan ku weydiiyey, haddii reer Jaajaale ay ogaadaan hantidan ka dhacnay, waxoogana ay ceshtaan, hanti intee lag baynu waayaynaa inagu?
Wax badan bayn waayanaa aabbo, waayo hantideenna 30% oo keliya inoo soo hadhay. Taa waxaa ka daran haddii arrinkaa la ogaado ceebtay naga raacaysa.
Aabbo, ceeb nooc mayna raacaysa?
Aabba, arrinkaa haddii la ogaado magaalada Hargeysa kuma sii noolaanayno.
Waayo meel kastaba markaan maraya waxaa la odhanaya waa kii hantida walaalkii dhacay. Ceeb baynu uga baxaynaa magaalada.
Insha Allah aabbo cidna ogaan mayso. Adi waxba ha warwarin.
Kama warwaraya aabbo inay cidi ogaato. Waayo sirta labadeenoo keliya og. Adigana waan kugu kalsoonay. Waanan ogay inaanad cid la wadaagay.
Mahadsantahay aabbo.
Aabbo, ma waxaanan ogeyn baa jira?
Maya aabbo, waxba ma jiraan.
Ha iga shakisiin sacda. Ma cidaad sirteena la wadaagtay baa jirta?
Aabbo, miyaan waalana markaan qof sirta inoo sheegayo?
Hataa maxaa la warwarsantay sidii qof warwarsan baad u eegtay?
Aabbo, ma warwarsani, laakiin adaa u malaynaya. Aabbo, shaam kugu shuba.
Igu shub haaya.
Safa, soo kac walaal, kaala seexo.
Ma seexanano.
Oo waay, maxaa dhacay?
Hooyo ma joogto, hooyo aana doonin la seexdo.
Waa maxay waxaa albaabka sidan u garaacaya?
Aabbo, malaa tii Hodan.
Doorada albaabka aabba ka soo fur.
Haya.
Maxaa ku dhacay?
Ma garanaya aabbo.
Inantan horta maxaa ka siiya? 24-ka saacadood afkuun bay taagaysaa buuraysaa. Yaa baase ka xanaajiya?
Aabbo, inanta wasaad hore u sheegtay, haddayba guriga ka baxday dibadda tagto, waxaan sii dhibaatooyin iyo mushaakooyin bay dhexda ka gashaaba.
Mayaanaa garanaya, iska daa. Jaamacaddan xumay igu marmarsiyoonayso. Waaban kaba joojinaya. Inay guriga dhannaba u dhaaftaba maha inanta yar.
Aabbo, saa odhana ka daa. Jaamacaddeeda ha iska dhigato, laakiin dhibka haystaan xal kale u raadino.
Maxay jaamacad dhigataa? Markay guriga soo gashaba iyadoo bedelan bay soo galaysaa.
Waa run aabbo, laakiin haddii ay guriga fadhiisano oo jaamacaddaad u diido, sidana way kasii daraysaa uun.
Inanta yar wax ka qaldanan ma garanay. Laakiin maalintaan usoo jeedsado shaqo weyn baan ka qabanaya.
Halo.
Hee Hodan.
Ii waran walaal, see tahay?
Waan fiicanahay alxamdulilah, adigu see tihiin?
Waan fiicanay Maxamed. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydii walaal.
Waxaan doonayaa inaad ii sheegto kiniinku Siyaad cuno.
Ma kinin buu cunaa Siyaad?
Waad ogtahay Maxamed inuu kiniin cuno. Kiniinku cunana wuxuu yahay waad ogtahay. Ma ii sheegaysa mise ima sheegaysid?
Oo isaga maxaad weydiin weyday?
Wii sheeg waayo, adigu ma ii sheegaysaa?
Wax isaga kuu sheeg inaan kuu sheegan waa qalad Hodan. Waxyaaban ka horaan siyaas ku dhacnay. Ma raba inaan mar labaad isku dhacno.
I rumayse Maxamed, u sheegi maayo inaad adigu ii sheegtay, xataa weydiin maayo. Bas adigu ii sheeg kiniinkaasi noocuu yahay.
Waa ka xumay Hodan, kuma sheegi karo.
Okay, waad mahadsan tahay.
Halo Siyaad, xagee joogtaa? Way maqaxi bunkan fadhiisan jirnay u kaalay. Haye.
Saabirin, waxaa laga yaabaa inaad weli ii cadhaysan tahay ood colaaddii reerkayga ina dhex taalla aad ii qabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan anagu marnaba colaadda aabba ku raacsanayn. Waan ogahay arrintan inaanay kaa dhaadhacayn, laakiin ma garanaya si aan kaaga dhaadhacayo.
Waabaad og tahay inaan iga dhaadhacayn. Maxaad u socotaa dantaada ka hadal.
Siyaad muu joogaa?
Soo ma jeedid inaanu joogin?
Saabirin, waxaanoo colaad iyo waxaanoo nacayba maxaad iigu muujinaysaa? Maxaan kaa sameeyey?
Su-aasha ana ahayd inaan ku weydiiyo. Waxaanoo nacayba iyo colaada maxaad noogu haysaa anaan idinku sameynay?
Rumayso, anugu kuma jiro dadkeedin colaadiya. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan garab istaagay, laakiin adigu aanad ogeyn.
Adiga ayaan garab istaagay.
Uma malaynaya inaad i aaminaysid ama ay rumaysanaysid, laakiin 100 jeer in ka badan baan aabbahay dartiin isugu dhacnay.
Beeni waxaa soo dhoodhoobtay iguma soo dhaweysan kartid aniga. Inuu wanaag haddaad noo haysaan ismuu qariyana waa la arki lahaa.
Saabiriin, maxay tahay beentan anigu soo dhoodhoobtay? Maxaan idinka doonayaa?
De maxaan karanay waxaad naga doonayso?
Isku day inaad fahanto. Hal mar anigu xumaantiina kama fikirin. Dhibaatooyinka dartii nii soo gaadhay haddaad ogaan lahaydeyna sidaa ay lamaad hadasheen.
Waxaan filaya inaad Siyaad socotay. Intuu imanaya xaggaa ku sug.
Kaale, waxaan ku weydiiyey maanta maxaa dhacay? Adiga hore ma isku dhacsantihiin?
May, maxaad aragtay?
Ma hubtaa?
Adigu maxaad aragtay, ii sheeg.
Intaan kula soo hadal kor yadaan la hadlayay. Waxay la hadlaysay laba qof isku dhaco kale.
Maxay kala hadlaysay?
Arrimahayga la hadlaysay. Waxay weydiisay Siyaad kiniinada cuna maxay yihiin?
Adna maad u sheegtay?
Mahuma sheegin, isaga weydii baan ku idhi.
Maanta casarkii baan wada joognay. Waxayna aragtay anigoo kaniinkii dhiigkarka cunaya. Markay weydiisay waxaan cunay waxay yihiin, waxaan ku uhi waa kaniinkii madaxa.
Oo kaniinka madax macaan aqoon ba jirta. Madax kale u sheegtid.
Wuu iga soo dhacay hadalkaas. Amba markii dambe aan ogaaday inaan suurtagal ahayn.
Kaalmo sidooda weli ka qarisaa Hodan xanuunkaaga?
Haa, laakiin waan u sheegayaa. Waayo dee ma jirto been kalen kuma weliyo.
U sheeg. Saad u sheegto xasilada ku nacaysaa.
Waan hubaaday inaanay igu nacayn xanuunkan. Waxaan uga qariyey, waxaan diiday inay iga lulusho. Haa, way iga welwelisaa.
Okay, waay anna maanta waan ku adkeeyey. Waxaan ku aniga maxaad i weydiinaysaa, isaga weydii. Waxaa laga yaabaa hadalka inay si qaldan u aragto.
May, si qaldan ma arkayso. Anaa wax walba u sheegaya. Adiguna waad ku saxsantay inaad wax walba ka qariso. Intii qof kale ka soo ogaan lahayd xanuunkayga, waxaa la qaatay in aniga iga ogaato.
Amba saas ma rabin. Anaa afkaaga ka ogaato.
Okay, saaxiib, hablihii raayo cidloonaya gurigii joogee. Dee habeen wanaagsan.
Insha Allah waa noo beri shaqada waaye.
Mawlid, hadda sidan makaa dhabaa?
Sidee?
Ilama soo hadli silaa anigu aan kula soo hadlo. Sidii hore aad ii ahaydna iima tiid. Maxaan kuugu sameeyey, ii sheeg.
Waxba iguma samay Sacda. Ee sidayda horan ku ahay maalmahan mashquulun baa yarahay.
Waxaan arkayaa mashquul ka weyn. Ii sheeg Mawlid hadday wax jiraan.
Waxba ma jiraan aniga xaggayga.
Hadda xaggee wax ka qaldan yihiin?
Qaladka aad sheegaysa anu maba arkaba. Wax kastaana sidoodii bay leeyihiin. Keliya mashquulun baa ku jira.
Okay, goormaad mashquul ka baxaysaa?
Waan ka baxaya insha Allah.
Sidaan wax u socdaan hadday wax u sii socdaan, waxaa ii muuqata xiriirkeena inuu xumaanayo.
Xaggayga waxba kama xumaanayaane, xaggaaga yaysan waxba ka xumaan.
Okay, waan ku sugay intaad mashquul ka soo baxayso. Waxaan rajeynaya wax kasta inay sideeda kusoo noqdaan.
Waad mahadsantahay Sacda.
Habeen wanaagsan.
Hodina dhegeyso, ma doonayo wax dambe inaan kaa qariyo. Maalin dhowd waan xanuustay, dhakhtarkaana la geeyey. Waxaa layga helay dhiikar.
Dhiikar ah?
Haa, dhiikar baan leeyahay. Laakiin meel xun muu gaadhin. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in wax laga qaban karo.
Siyaad, maxaad iiga qarisay xanuunkaaga? In dhiikar lagaa helay maxaad iigu sheegi weyday?
Waxaan diiday inaad iga welwesho. Waxaanan ogaa inaad iga welweleysid.
Waad qaldan tahay Siyaad. Inaad iga qariso ma ahayn in dhiikar lagaa helay.
Hodan, waan ogay inaan qaldanahay. Waxaanan kaa codsanayaa inaad iska kay cafiso ood iga raali ahayd. Iga raali noqo qaale.
Waxyaabo kale noloshaada ku saabsan adiga qarisaa jira?
May, ma wax kalood maqashaa jira?
May. Ii sheeg waxyaabo kaloo noloshaada ku saabsan aad iga qarisay haddii jiraan, waan ku saamaxayaa.
Ma garanayo wax kaloo aan kaa qariyey. Wax nolosheeda ku saabsan aan kaa qariyey. Xanuunkaasun baan garanayaa.
Waan ku saamaxayaa, laakiin shardi baan wataa.
Ii sheeg.
Ma ii ballan qaadaysaa wax kaloo noloshaada ku saabsan inaad mar dambe iga qarinayo?
Waa ballan. Laakiin adiguna waxyaabaad iga qarinaysaa oonan ogeyn may jiraan? Way jiraan soo maaha?
Haa, way jiraan, laakiin waa waxyaabo yaroo iska basiida.
Ii sheeg.
Siyaad, muhiim ma aha baaban ku odhan, maxaad ku falaysaa inaad ogaato?
Anigaa rabay, ii sheeg.
Waxaa laga yaabaa inaanan wada xasuusanin, laakiin wuxuu ugu dambeeyey aan kaa qariyay wuxuu ahaa odayaashii aabbe u yimi ee ku qasbay inuu guriga idin dib idinku iibiyo inaan anigu u tegay. Warkan anigaa usoo sheegay.
Maxaa kuu kalifay inaad u sheegto?
Ma qalad ba?
Haa, qalad way noqon kartaa. Maxaa kuu kalifay inaad ugu sheegto oo tagtay?
Oo sodiga igu lahaa qofkaasi wanaag badan buu ii sameeyey. Wanaaggu markuu aniga iga yimaado ma qalad ba?
May, sidaa kama wado Hodan. Arrinkaa dartii dhibaato badan baa kusoo gaadhi kartaa. Mana doonayo dhib kusoo gaadho adiga.
Anigana waxay u kaliftay dhibaatan adiga kuu diidayo.
Ka waran hadduu aabba ogaado arrinkaas? Soo dhibaato kuwan dhici mayso.
Ha ogaado hadduu doono. Anugu waan ka daalay nolosha caynkan iyo waxaan la qarqarinayo. Wuxuu dhacayaaba ha dhacaan.
Saabir, xagga soo fadhiiso.
Maxaa jira?
Inaan kula hadlaan doonaya, halkan soo fadhiiso.
Maraynu labadina kelina wada hadlaynaa.
Hodan iyadoo joogtaan rabaa inaan kula hadlee, xaggan soo fadhiiso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin xiisay, si qalbiyana ayaan idinku xiisay run ahaantii. Waxayna ka dhigan tahay inaynu nahay annagoonan is arag dad kulmay oo family ah. Waxaan si qaasa u salaamayaa dhammaan inta ku xiran Xogmaal, siiba si qaas waxaan usii salaamayaa taageerayaasha Iyo dadka ku xiran musalsalka cajiibka, anigu xalqad ima dhaafto, Ilmadii Qarsoonayd. Subscribe garay channelka, ha hilmaamin. Not only that, inaad la share garayso shan qof oo asxaabtaada. Just imagine heerka uu gaari lahaa. Heerka maanta uu taagan yahay waa heer in aan ku qanacsannahay annaga, idinkuna ay ku qanacsantihiin, laakiin kasii weyn baan gaarsiin karnaa. Waa musalsalka keliya ay maanta Soomaali ku xiran tahay oo la daawado. Waxaan salaamayaa directorka cajiibka ah, walaalkay Mahad, dhammaan jilayaasha waa idin salaamayaa iyo daawadayaasha. Waxaa ballan noo ah inaad la share garaysaan shan asxaabtiina ah. Aad baan idiin jeclahay, guuleysta. Ballanta waan kasoo baxnay annaga. Musalsalka waa idiin soo deynaa wiigi laba mar iyo waqti cayiman, insha Allah. Waxa soo socdo ayaana kasii weyn. Kooxda Hargeysa waa dhaarsan yihiin, Xamarna waan joognaa. Waxyaalo badan baad filanaysaan.